Marka diyaarad dalmalka horeeya yeeb wala hawadi ikajaraas un eedan kasaana. Turkiyo baabayaalka aragni, diyaaryaalka aragni, duqeyntiyo aragni, duqeynti iyo duqeeyeen beema ku sheegan wal habandha ka doono. Shalay ilaa hamiin hore wareega Baydhabo tuulooyin ye diyaarada duqeeyasi doronga laka duqeeye. Marka hore walaa sahmiyaasi walaa duqeeyasi.
War degdeg ah: ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay ilaa iyo maanta la kulmayay duqeymo culus oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, gaar ahaan Turkiga, ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen duqeymihii shalay ilaa iyo maanta lala beegsaday oo khasaare kala duwan markaasi uu ka soo gaaray, iyagoona eedeyn culus markaasi u jeediyey dowladda Turkiga oo ay ku tilmaameen inay tahay cadowga shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay fulinayso ajandayaal iyo dana markaasi siyaasi gaar ah oo waqtigiisa uu dhammaaday iyo qabiil gaar ah oo markaasi ay taageero u fidinayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan garabka Laftagareen oo taliska ku-meel gaarka ee duleedka magaalada Baydhabo kula hadlay warbaahinta, si kululna markaasi u weeraray dowladda Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inay geysteen xasuuq markaasi dad shacab ah iyo ciidan xaq u dirir ah oo duleedka Baydhabo ku sugnaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Eedda ay xubnaha mucaaradka garabka Laftagareen ay u jeediyeen dowladda Turkiga iyo madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ma saxbaa? Ma waxay ku xadgudbeen dad shacab ah iyo sidoo kale ee ciidamo xaq u dirir ah, mise howlgal amniga lagu sugaya ayay dowladda federaalka iyo Turkiga iska kaashanayeen? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Hagaag. Maalinimadii shalay ahayd oo magaalada Baydhabo uu ka qabsoomay caleemasaarka hogaamiyaha la sheegay in lagu doortay doorasho qof iyo cod oo Koonfur Galbeed ka dhacday, balse dhinacyo badan ay si weyn u diidan yihiin, ayaa waxaa markaasi shalay bilowday duqeymo lala beegsanaya ciidanka daacadda waa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Daraawiishta iyo sidoo kale booliiska gaarka ah. Duqeymihii shalay waxa ay socdeen ilaa iyo maanta gelinkii hore, waxaana lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen ciidanka Laftagareen, sida xogaha aynu ku heleyno. Sidoo kale duqeymahaasi waxa ay waxyeello ka soo gaartay dad badan oo shacab ah oo u badan xoolo dhaqato iyo sidoo kale beeraley ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelihii ay diyaaradaha Turkiga ay beegsadeen. Diyaaradaha Turkiga ee F-16 ayaa si toosa markaasi u duqeeyey fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ciidanka Laftagareen ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo duqeynta qaar markaasi ka mid ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Turkiga ay ku dhaceen goobo dad rayid ah oo u badnaa markaasi meel beera ah iyo sidoo kale dad xoolo dhaqata ah oo markaasi duqeyntu ay saameyn ku yeelatay. Ciidanka Laftagareen waxa ay ka hadleen duqeyntaasi, waxayna sheegeen inuusan khasaare ka soo gaarin marka laga reebo in difaacyo iyo saldhigyo laga duqeeyey. Laakiin mas-uuliyiin garabka Laftagareen u hadashay oo markaasi ku sugan duleedka Baydhabo taliska ku meel gaarka ah ayaa waxa ay si kulul markaasi uga hadleen duqeynta diyaaradaha Turkiga ay fuliyeen, iyaga oo Turkiga ku eedeeyey in dad shacab ah uu markaasi uu dilay oo duqeyntiisa ay ku dhinteen, hantina uu markaasi ku burburiyey oo isugu jira beere iyo sidoo kale xoolo. Waxaana ay sheegeen in Turkiga uu fulinayo ajando siyaasi gaar ah oo muddo xileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, qabiil gaarana markaasi ay taageerayaan, waxayna ugu baaqeen in Turkiga uu ka waantoobo ficilada noocani ah oo mustaqbalka siyaasadiisa Soomaaliya saameyn ku yeelan doono, isla markaana noqon doonto taariikh madow oo u gasha markaasi Turkiga diiwaanka taariikhda. Haddaba duqeynta xogaha markaasi aynu helayno waxay sheegayaan in shalay ay ahayd oo keliya duqeyn markaasi la doonayay in lagu cabsigeliyo ciidanka Laftagareen, laakiin duqeyntii saaka dhacday ayaa si toosa markaasi loogu beegsaday saldhigyadooda iyo fariisimaha duleedka magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin, iyaga oo markaasi ciidanka Laftagareenna ka digay duqeymahaasi haddii ay sii socdaan in ay ka dhalan doonto cawaaqib xun. Mas-uuliyiinta garabka Laftagareen u hadashay dhinaca kale waxay ugu baaqeen shacabka Koonfur Galbeed inay u midoobaan cadowga kusoo duulay ee doonaya inuu gumaysto ee isugu jira Soomaalida iyo sidoo kale ee ajaaniibta oo Turkiga ay markaasi ula jeedaan, waxayna ka digeen haddii ay u hoggaansamaan in mustaqbalka ay noqon doonaan dad markaasi gacan aan gacantooda ahayn ay maamusho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ee mas-uuliyiinta garabka Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan, warbaahintana goordhow la hadlay kana warbixiyey dhacdooyinkii markaasi murugada lahaa ee ka dhacay duleedka Baydhabo ee dadka shacabka waxyeelada ka soo gaartay, ayna fuliyeen diyaaradaha F-16 ee Turkigu uu markaasi leeyahay.
Marka diyaarad dalmalka horeeyaw yeeb wala hawadi iyo kajaraas una eedan kasaana. Turkiyo baabayaalka aragni, diyaaryaalka aragni, duqeyntiyo aragni, duqeynti iyo duqeeyeen beema ku sheegan wal habandha ka doona. Shalay ilaa hamiin hore wareega Baydhabo tuulooyin ye diyaarada duqeeyasi. Daroonga laka duqeeye marka hore, walaa sahmayaasi, walaa duqeeyasi, yaraati. Yaraati, awoodiya yaraati. F-16 la sheenay. Makasi koro an macnaa duuliyaajee diyaaradda lankile, laakiin may lin sheego inay waddanka Turki laku leeyahay. Waddankan diyaaradda ka duqeeyo hadda koow ma lamana ma ah. Ana taariikh ahaan si aan hayo, Sayid Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiis iyo diyaarad laka duqeeyo hadda ka hor. Kow Soomaali. Sayid Cabdulle Xasan ii mee ka dhimadi, diyaarad ma dilna. Diyaarad lankii malag iyo galo dilaasa jeysadu korta, laakiin daqiiqado oo in badanayna hawada iyo dadka arbushi korta, walwiino saasa ma ah, laakiin magahumale lagu qaade. Mal helmaamaw, tii Sayid Cabdulle Xasan mal helmaagno. May kale liin helmaagne, tii Hergeysa ku dhiidi, siyeetu siyeedkii, duqeyntii diyaarado Hergeysa duqeeyo jareen, mal helmaagno. Tagna taariikhta lee galaasa ma wal dhammaada waaye. Wal oo muddo kooban, muddo kooban ka dhammaada doonu. Turki una may ku filadaanay 2010kii iyo madaxweynaha Turkiga hadda soo ra'iisul wasaare ee hamarkooy kaalmeynin sheeni, jid furnaye, jid hirnaye furi. Dowlado badan oo ma aragnay, markaas noo waddanka ku obsadaa in kooyo korne kooye. Anka mahadnagaan tiyadahayte. Kaalmo kale hanin diri. Ma eta? Kaalmada kale us hanin diri oo dowladda Soomaaliya isu sii. Ma eta diyaarado, daroonta, F-16, beebeeyaalka. Kaalmo ciidan hanin diri. Kaalmadii ciidan us hanin diri na sii Koonfur Galbeeda lah kaka duuli. Iyo dhibaato liinka jeysidi. Abaalkaas kiin hayna Turki, kii horna kiin hayna, kan haddana kiin hayna, koo la helmaamo doono ma ah. Ooba adana dugayto, abaalana galati. Wal kiin haaye. Waddankan un wali niin faa'iidaytay. Looda oo aarafada la dhamaayo la gooryaw. Diyaaradoo la iska duqayaw. Beebeeyaalkii oo dagaalkii la maado adduunyada laha ka gale oo ma aragnay kaare la ninka weelaw. Mana dadka kaare iyo beebee iyo gawaari gaashamaan iska ree mashalka saayan. Beebeeyaalka dagaalkii la maado adduunyada laha gale. Macnaha waqti ahaan xillig la suubiyo. Adduunyo wal oo ma aragnay gawaarida gaashaman sheegadaw oo beebee ku liidado ma leh. Aan hadda Baydhabo yaalo, hamar makanagada koraan. Dogowen, ila diyo meelo deeras. Qashan qub waay, wal hani, qashan qub oo la hani deedi waay, wal hasku fogey, wal hasku dheeray. Maalin dhoweed may dhegey, madaxweyneyaal iska haysado. Beebe aniishaani, aniishaani, walaas adduunyada wal iska liyaabe. Ciidamada caalamka roogo, haan amal ma ka xisaabtamayan. Orma saaran. Qoloftiis walba ma anfacaaso. Meelma ma seed koro. Unu kasaana. Dadka angorodaana yaa liinka dowladeeya beebe. Alaa ay haal intaasna hana deersidi Turkiyo beebeyaalka aragni, diyaaryaalka aragni, duqeyntiyo aragni, duqeynti iyo duqeeyeen beema ku sheegan wal habandha ka doona. Marka adduunyada ma in sheegane Turki ini isunii kaalmeeye biyaajidii lamaad ee Koonfur Galbeed wali hanoo deere kaalme eh ini duqeen iyo beebe oo lankii Hasan Sheekh ha ku horjeedo la dagaalamaw yah Koonfur Galbeed intaasa ka kaalmay waana ka mahadsanyi caalamkana in sheegana abaal una kiin hayn waaye. Abaalka koo fayl iyo koo hun waaye. Kan faylan walkiin haay, kan hun walkiin haay. Marka diyaarad dalmalka horeeyaw yeeb wala hawadi iyo kajaraas una eedan kasaana. Diyaarad oo marna oo diyaarad dagaal ah oo 20 daqiiqa hawo ka jara korto ma leh.
Walaas gordaana eedan kasaana walna mani leherna.
Run ahaantii aad ayaan ugu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan annagu filaynay ma ahan in diyaarado ajnabi ah, especially Turkiga, uu yimaado, uu duqeeyo oo Xasan Sheekh soo kiraysto. Dhul maa diyaarado lagu haysan karaa? Dad maa diyaarado lagu qabsan karaa? Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye. Soomaalida dhammaanna waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ku dhacday Koonfur Galbeed waxay la mid tahay 1988-dii gobollada waqooyi waxay ku dhaceen ayay la mid tahay. Dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado intay soo qaadato shacbigeedii ay bambaynayso, run ahaantii wax aad looga xumaado waa. Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, lagu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow. Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno, adigana kaagama aabiyeelayno. Oo farkan argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horey aan u soo ogolaanin, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F-16, diyaaradaha F-16-ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna maaha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado, dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan la hadlayaa shacbiga Koonfur Galbeed ayaan la hadlayaa. Shacbiga Koonfur Galbeedow, dadka gaar ahaan qoslaaya markay diyaaradaha dadka bambeeyaan qoslaaya, war ha qoslin, beri aday kugu dhacaysaa. Dadka la duqaynaya waa dadkaagii, xoolaha la dhammaynaya waa xoolahaagii, tuulaha la bambeynayana waa tuulooyinkaagii. Marna kuu suurgeli mayso. Qofka reer Koonfur Galbeed ahaa ahow oo qoslaaya oo magaalada joogo, war ha qoslin, dadka la laynaya waa dadkaaga. Dadka Soomaaliyeed iyo meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo. Run ahaantii waa arrin aad u xun oo foolxumo ah, qarnigaanoo sanadkaanoo lagu jiro 2026 in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo, oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisa dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo. Run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Xasanow, mid kale fariinaan kuu diraya marka: weligaa ha ku seexanin, hana ku hurdin. Adiga waxaad u ordaysaa 76-da, 77-da xildhibaan oo taalo Baydhabo taalaad u ordaysaa. Dhibaatada aad reebayso uma aragtid, kuma muuqdaan, taasna kuma suurgelayso. Dhibaatada aad raadka aad reebaysidna meel dheeray tegaysaa, kamana aadan fiirsan, kamana aadan fikirin.
Wahagaag. Haddaba waxaa muuqata duqeymaha ee Turkiga uu ka fuliyey duleedka Baydhabo in markaasi waxyeelada ugu badan ay u geysatay dad shacab ah oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Dadka beeraleyda ah ee duleedka Baydhabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in gaadiidkooda dagaal ay markaasi ay dhex mariyaan beeraha dadka shacabka ah, iyaga oo markaasi aan u turaynin dalaga dadka shacabka ah ee beeraha markaasi uga soo baxay, oo ay dalagyadii beeraha ugu yaalay ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya burburiyeen, iyaga oo markaasi gaadiidkooda ee la dhex maraya beeraha marka ay weerar ku qaadayaan ama ay ka hortegayaan weerar dhinaca Lafta Gareen ka soo socda. Haddaba ciidanka dowladda oo eedeyntaas loo jeedinayay, waxaa haddana markaasi ugu sii darsantay dadka shacabka ah duqeymaha ay diyaaradaha Turkiga ka fulinayaan duleedka magaalada Baydhabo. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada nagula wadaag wixii fikirkaaga.